Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona xogo faahfaahsan oo laga helayo gaarigii isku qarxiyey godka Jilacow iyo sidoo kale waddooyinka uu soo maray, iyada oo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV la yidhaahdana ay soo bandhigeen muuqaal kooban iyo siday wax u dhaceen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog walba ood oga baahnayd godka Jilacow, siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona kulamo ay albaabadu u xiran yihiin oo hadda u socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada nin maxay ka wada hadlayaan? Maxayse warbaahinta ku ogtahay kulamada halkaasi ka socda? Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xogan oo dhanka ciidamada ah oo laga dareemaya gobolka Sool, Puntland iyo Somaliland oo wada gaaray heshiise dhanka difaaca ah oo dabcan lagu burburinayo maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aad ula socotay wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkana daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee kooxda Shabaab ayaa shalay weerar ku bilowday ismidaamin iyo dagaal toosa waxay ku qaadeen mid ka mid a meelaha sida weyn amniga loo ilaaliyo, waa godka Jilacow. Xog faahfaahsan ayaa haddaba laga helayaa bilow ilaa dhammaad siday wax u dhaceen. Wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda ayaa goordhow waxa ay sii daayeen muuqaal soconaya ku dhowaad 4 daqiiqo, kaas oo lagu faahfaahiyey waxyaabihii ka dhacay godka Jilacow, gaariga isqarxiyey oo ah gaari Cabdibilla ah, halka uu ka yimid, tirada ragga la socday iyo xog walba oo ku saabsan gaariga. Waxaa la sheegay in uu ka yimid, sida ay dowladdu sheegtay, gobolka Shabeellada Hoose, balse aan lagu diyaarin gudaha magaalada Muqdisho. Kaamirada la yidhaahda CCTV ayaa duubtay gaariga oo ex control ka soo gelaya magaalada, iyadoo dowladda ay sheegtay inuu gaarigu ka yimid gobolka Shabeellada Hoose. Kadibna waddooyin kala duwan oo Muqdisho ku yaallo oo weliba jugboontiyo ay ku yaalaan si weynna amnigooda loo ilaaliyo ayuu gaarigu soo maray, ilaa ugu dambeyn uu yimid halkii saxda ahaa bartilmaameedka ahayd ee godka Jilacow. Waxaa la sheegay gaariga inay saarnaayeen ku dhowaad shan nin oo asgar hubaysana oo weliba watay dariiska ciidamada, gaar ahaana kuwa nabad sugidda. Gaariga Cabdibilaahana waxaa la sheegay in markaasi ku buufsanaa gaadiidkay sida gaarka u isticmaalaan hay-adda nabad sugidda qaybta hore ee, waxaana la sheegay qaybta hore in magaca NISA uu kaga qornaa, sida muuqaalada lagu arkay. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay gaariga marka uu soo galay jigboontiga koowaad ee godka Jilacow oo uusan gaarin jigboontiga labaad in ciidamadu ay ka shakiyeen, kadibna gaariga uu isqarxiyey, raggii inta noolna ay gudaha u galeen godka, halkaasna ay ka dagaalamayeen ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee gaaray askartii ku sugnay godka Jilacow, haddii ay noqoto maxaabiis baxsatay, dowladdu ma aysan faahfaahin. Laakiin xogtaan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in Al-Shabaabkii weerar ka qaaday dhammaan halkaasi lagu laayey, sida laga arki karo muuqaalo ka kooban oo ay duubeen kaamirooyinka waxqariya ee la yidhaahda CCTV. Khubarada arrimaha amniga la socota waxay leeyihiin falkan waa mid fadeexad weyn dusha u saaraya hay-adda nabad sugidda. Waxay ahayd hay-addu inay xog qorson ka hesho xog walba oo ku saabsaneyd wixii halkaasi ka dhacay. Hay-addu sidoo kale waxay ahayd, ayaa la leeyahay, inay ogaato gaariga Cabdibilaha ah oo lagu buufiyey astaanta u gaarka ah taliska nabad sugidda iyo inay ogaato. Xogo hoose oo la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladdu ay xabsiga dhigatay ku dhowaad toddoba qof oo lagu tuhumayo inay weerarka wax ka ogaayeen ama xataa weerarka ay fududeeyeen. Laakiin baaritaanada hordhaca ah siday wax u dhaceen ayaa ceeb weyn dusha u saaraya hay-adda nabad sugidda oo qaabilsan inay xuduudaha iyo gudahaba ka ilaaliso cid walba oo falan amni darre ka samaynaysa gudaha dalka. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa lasoo werinayaa inuu kulan deg deg ah la leeyahay saraakiisha hay-adda qaarkood ee qaabilsan dhammaan jigboontiyada uu gaarigan soo maray, iyagoo wax laga weydiinayo sababta keentay in gaariga la hubin waayo. Ha yeeshee saraakiisha qaarkood waxay ku andacoonayaan in gaarigan astaanta qaranka uu ku buufsanaa, isla markaana aysan jirin sabab loo baaro. Laakiin khaladka kale oo weyn oo hay-adahu amnigu ay galeen ayaa ah in gaarigu hadduu lahaa astaan iyo hadduusan lahayn astaanba ay ahayd labadaba in la hubiyo. Sidoo kale la hubiyo ragga gaadiidka saaran ama gaarigaasi saarnaa, iyo sidoo kale xataa in la hubiyo gaarigan waxa gudihiisa ku jiro, tan oo markaasi loo fasiran karo inay dowladdu cashir lama ilaawaana ka baran doonto wixii ka dhacay godka Jilacow. Khubarada arrimaha tacliiqisa iyo kuwa amniga la socda waxay leeyihiin dowladdu sidoo kale fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa haddii aan natiijo laga gaarin wixii ka dhacay godka Jilacow, ama waa in laga aamuso sidii wixii Muqdisho ka dhacay jiray oo kale, oo gacmo wadajir ay hoos u dhaqaane.
Si hoose loo dhaqo, saraakiishii ku lug lahayd falkaasina ay hay-adda ka sii shaqeeyaan. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana waxaan aadayaa dhinacaasi magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in madaxtooyada maamulka Jubbaland xilligan aan idila hadlayo uu ka socdo kulan deg deg ah oo bahda warfidiyeenku ay dabajoog ka tahay, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Kulanku wuxuu u dhexeeyaa, sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa doorashadii ka dhacday Jubbaland saxaashaheeda, in Axmed Madoobe uu ku soo laabto shirkii golaha watashiga qaran, dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo, ciidankii lagu laayey degmada Doolow, dagaalkii sidoo kale ka dhacay Garbahaarey iyo xaalka guud ee gobolka Gedo, arrinta doorashooyinka, wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah, doorasho qof iyo coda oo Villa Soomaaliya ay qabanqaabinayso iyo qodobo kale ayaa ugu waaweyn dabcan waxyaabaha looga hadli doono kulankaas. Kulanka waxaan ogaanay in inta uu socdo sidoo kale diiradda lagu saari doono in laismasaamaxo oo wadajir loo wada shaqeeyo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu wataa markan qodobo dhowr ah oo ay u soo dhiibeen xubnaha samata bixin la magacbaxay ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland kadib kulankii ka dhacay magaalada Nairobi. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay isla meel dhigeen in la qaado tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya, iyada oo qodobada looga hadli doono shirka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhexeeyana la filayo in warbaahinta loo faahfaahiyo. Laakiin qoraalkan idiin muuqda oo ay goordhow soo saartay Villa Soomaaliya ayaa waxaa laga reebay magaca madaxweynaha Jubbaland, iyada oo lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu socdaal ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, iyada oo magaca Axmed Madoobe iyo teetalkiisana laga reebay, taas oo dowladdu ay weli aysan Axmed Madoobeba u aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waana fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya oo ku aadan in isku soo dhowaanshaha Kismaayo iyo Muqdisho uu meel fog jiro. Waxaa sidoo kale ceeb ah oo kulanka ku dahaaran in Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex jiro Nuurudiin Xaaji oo ah agaasimaha hay-adda NISA, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Kenya. Ninkaas oo beel ahaan ka soo jeeda beesha degta Kismaayo ayaa dad badan aaminsan yihiin inuu yahay gacmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee ka shaqeynaya arrimaha hadda taagan. Ugu dambayntiina waxaan eegaynaa wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Sool. Heshiis ayay wada gaareen Somaliland iyo Puntland, kaasoo la aaminsan yahay inuu minjaxaabinayo maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Xogaha wararkan helayn ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan la filan karo in heshiiskan uu noqdo mid ka dhaqangala Sool iyo Sanaag, tan oo cabsi weyn ku reebi karta maamulka Waqooyi Bari. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dhanka difaaca iska kaashadaan Puntland iyo Somaliland, taa oo loo arko in Puntland iyo Somaliland aysan ogolayn in maamul laga dhex dhiso Waqooyi Barana loo bixiyo. Waynu arki doonnaa iyadana wixii ku soo kordha. Guud ahaana wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markay kugu horreysay, nagu soo biir. Amaano Allah.